Bismillah. Buugga Fanka Maamulka, bogga 91aad. Haleelsiinta warbixinta. Waxaa dhaca mararka qaarkood inay jiraan waxyaalo taabanaya mowduuca laakiin aan aasaasi ahayn. Waxyaabahaasi waa haleelsiin warbixineed. Si aad u kala garato waxaa warbixinta ka mid ah iyo waxa haleelsiinta, isweydii su-aashan: Haddii aan ka reebo xogtaas, xujooyinkii la iga rabay ma daciifinayaan? Haddii jawaabtaadu haa, ku dar warbixinta. Haddii jawaabtaadu tahay haa, ku dar warbixinta. Haddii ay tahay maya, ku dar haleelsiinta. Haddaba markaad la kulanto arrimo loo baahan yahay in lala socodsiiyo qofka warbixinta u socoto, islamarkaana aan aasaasi ahayn, ku qor warqad gaar ah oo haleelsiin warbixineed si aad u kabtid ama aad u xoogaysid. Hanuuniyaha habka loo qoro warbixinta wacan. 1, iska hubi qoraalkaaga. Aan ku celiyo: iska hubi in qoraalkaagu yahay mid caqligal ah kuna dhex jira arrinka laga hadlayo. 2, ha ka reebin xaqiiqooyinka asaasiga ah adigoo isleh qofkaad u qorayso wuu kaa warqabaa. 3, maanshayn dadka loo qoray warbixinta faahfaahin aan laga maarmahayn. Haddii ay kula qumanaato faahfaahinta noocaasi ahi, ku qor haleelsiinta. 4, ku bilow warbixintaada hadal gaaban oo caddeynaya xubnaha ay ka kooban tahay warbixinta si amarka isha lagu dhuftaaba loo garan karo mowduuca iyo natiijooyinka aad gaartay. 5, ha fududaado qoraalka kuna qor ereyada la isticmaalo waqtiyada aad joogtid. 6, gaabi qoraalkaaga. Adiga laguu qiimeyn maayo dhererka warbixinta, laakiin waxaa lagu qiimeynayaa waxtarka fikradahaaga iyo waxqabadkaaga. 7, iska sax gafafka naxwaha ereyada ee yeeriska, yaanay warbixintaada muujinin aqoon darradaada. 8, adigoo fikrad wada mid kale ha u boodin haddana adigoo fikrad wada mid kale ha u boodin, haddana dib ha ugu soo laabanin, amaba hadba xubin ha u boodin adigoo tii hore dhammaystirin. 9, dir warbixintaada waqtigeeda. Wararka waqtigooda dib ugu dhacaan xiise ma leh. Ogow in warbixinta tahay muuqaalka habka maamuluhu u gudbinayo fikrooyinka, waxaana laga yaabaa in la halmaamo hadalkaaga, laakiin qoraalkaagu waa diiwaan qoran oo waaraya. Qaybta lixaad, sida fursadaha looga faa'iidaysto. Waxaa jira rag badan oo tartan ugu jira in ay heer ka gaaraan maamulka iyagoo isku haleynaya dadaalkooda gaarka ah. Adiguna dadkaas ayaad ka mid tahay in aad horukac ka samaysid shaqadaada oo aad kasbatid karti, waayo aragnimo iyo aqoon si aad ugu gudubtid tallaabada ku xigta aayatiinkaaga. Haddii aad u qaadatid jagada aad haysid in aad ugu tababaratid jago sare, waad gaartay jidka guusha. Markaa ujeedada xadido, kadibna u tallaabso sidaad u gaari lahayd.
Kaasho qodobadan si aad u gaadho horukac. Qabo inta ugu badan ee aad awoodi kartid. Waxaa lagaa rabaa karti iyo adkeysi si aad u fuliso howlahaaga. Waxaa jiro dad badan oo raalli ka ah jagada ay joogaan marba hadday haystaan mushaaro ku filan, ee iska jir kuwaas in aad la mid noqotid oo u hanqaltaag horukac iyo dalacaad una shaqayso. Habka ay u tababartaan shirkadaha qaarkooda maamulayaasha. Nin la oran jiray Carol J oo madax ka ahaa shirkad sanaaci ah oo Mareykan ah ayaa ka sheekeeyey dariiqada shirkadiisa u diyaariso madaxda qeybaha shirkadda. Waxa uuna yiri sida tan: 1, ma ogolaano dalacaad dhaqso leh oo jago sare loo boodsiinayo qof isagoon ugu yaraan joogin 5 sano jagada hoose. 2, waxaan ku laylinaa howlaha ad adag isagoo lagu tijaabinayo marka hore. Hadduu ka baxo, waxaa loo xilsaaraa mid kasii adag ilaa uu ka gaaro darajada uu u qalmo. 3, aad baan u adkeynaa dhowridda xiriirka admiga oo hogaamiyuhu waa in uu ku fekero marka hore xaaladda dadka uu madaxda u yahay. 4, si qofku isugu filnaado waxaanu siinaa layli, laakiin isagaanu shaqada faraha ka saarnaa kuna kormeernaa ilaa uu gaaro heer lagu leylin, heer lagu haleyn ama lagu aamini karo. 5, waxaan ku geesigelinaa saraakiisha aqoon kororsi shaqadooda ka baxsan si ay u ballaariyaan garaadkooda aqoonta kala duwan. 6, nin kasta oo diyaar u ah inuu hore u socdo waxaanu ku geesigelinaa si uu u gaaro meesha uu hiigsanayo ama jagada uu u hanqalka u taagayo, laakiin waa inuu heegan u yahay in uu fanto jiiraha ad adag ee jagooyinka sare ee loo maro. Hogaamiyaha fuliyaha ah waa in uu yahay muxaafid iyo hor u socod. Ninka hogaamiye ahi waxaa ku loolamaya xafiiskiisii laba xoog oo iska soo horjeeda. Waxaa laga rabaa in uu ilaaliyo wixii guulo ah ee hadda ka hor la gaaray, taasina waxay u baahan tahay xoog lagu waardiyeeyo inkasta oo sidii hore u socdo aan waxba laga bedelin, wixii gafaf ah ee soo dhexgalana laga saxo. Islamarkaana waxaa jira xoog kale oo u hanqaltaagaya in shaqadii la ballaariyo oo wax soo saarkii la kordhiyo, wixii cusub ee soo baxana laga faa'iideysto. Marka hogaamiye kasta ee guuleysta waa in ay kala jiitaan labada xoog, waxaase loo baahan yahay in uu ku socdo miisaan iyo qorshe habaysan si uu labada xoog ugu wada shaqaysto, maxaa yeelay midna lagama maarmo. Haddaba hogaamiyaha ayaa laga rabaa siduu u xafidi lahaa wixii horukac hore loo gaaray iyo sidii loo sameyn lahaa horukac cusub. Tilmaamaha hogaaminta guusha dhalisa. Way inoo soo hormareen sifooyinka hogaamiyaha wacan. Halkan waxaan ugu soo celinaynaa si loo xasuusto, waana kuwan iyagii oo kooban. 1, baro naftaada meelaha aad ugu fiican tahay iyo meelaha ay daciif ka tahay. 2, isku kalsoonow kana adkow naftaada. 3, xariif ku ahow ku qancinta dadka ra'yigaaga. 4, tababaridda dadka aad madaxda u tahay waa waajibaadka maamulka wacan. 5, ra'yiga toosan waa calaamadaha hoggaanka toosan. 6, u qorsheynta aayatiinka hay'adaha waa waajibaadka maamulaha. 7, waxaa loo baahan yahay fikrado waxtar leh si wax cusub loo dhaliyo. 8, aqoon qoto dheer oo ballaaran U yeelo shaqadaada. 9, iska jir baylihinta iyo xoolo mooganaanta. 10, waa in shaqada loo wada qabto sidii hal koox oo midaysan. 11, xiriirka aadmiga ee wanaagsan wuxuu ku dhisan yahay kartidaada fahamka baahida dadka kale. 12, dadka aad madaxda u tahay way ku anfacayaan ee waa in aad barbaarisid waxyaalaha ay hibada u leeyihiin si ay kaalintooda u qaataan. 13, Jago kasta oo cusub waxay u baahan tahay halgan gooni ah, markaa u jajabnaaw halganka cusub. Markaad jago cusub qabatid, ku geesi noqo xalinta mushaakilka, qaadashada go'aan adag marka arrini ku qabsato. 15, xariif ku noqo macaamilida dadka iyo wax dalacsiintaba. Wax ka dhacsiintaba. Okay, 16, ha ka joogsanin marka kororsiga aqoontaada xagga cilmiga maamulka. Maalinta aqoon kororsigaagu joogsado, horukacaagu halkaasuu ku egyahay. Arrimahaas oo dhan iyo qaar kaleba waxay ku baahsan yihiin kitaabka, haddaad doontana waad ku noqon kartaa. Cutubka shanaad, toosi naftaada. Imtixaanka dalacaadda. Marka xil laguu dhiibo, marka xil laguu dhiibo, waa in madaxdaada ay kuu sheegto waxaa lagaa rabo in qalabka lagu fulinayo shaqada, kadibna waa in ay kugu kormeeraan sidii howlihii u fulisay, kaana abaalmariyaan wanaag iyo xumaan ba hadba waxaad la timaado. Waxaase jirta inaanay mar dambe madaxdu sidaa hee falin, madaxdu sidaa falin. Waxaa soo roobi kara in ceebahaaga keli ah. Aan ku celiyo meeshaan. Waxaa jira in aanan marar badan madaxdaadu sidaa falin. Waxaase soo koobi kara in ceebahaaga keliya ay kugu dhaliilayaan, wanaagaagana waxba ka sheegin. Haddii taasi dhacdo, ha dhibsanin. Madaxdaadu waa aadmi oo ceeb ka saliin ma aha. Waxaase arrinkaa kaga adkaan kartaa in aad adigu naftaada la xisaabtamtid oo aad garsoore caadil ah u noqotid. Waxaana lagu siinayaa miisaankii aad ku garsoori lahayd oo ah su'aal 10 mowduuc ah. Waxay ka kooban 5 darajo midkiiba. Qaybta koowaad, aqoontaada shaqada. 1, anigu waxaan ka dambeeyaa aqoonta shaqada, waxaana ku tiirsanahay madaxdeeda iyo saaxiibaday oo igu caawiya fulinta shaqada. 2, shaqada qaarkeeda si fiican baan u fuliyaa, waxaase jira qaar aan u baahanahay in la iga gacansiiyo oo iskumana dhibo in aan horukac sameeyo. 3, waan ka adkahay shaqada rootiinka ah. Laakiin haddii wax cusub iga hor yimaado, waan jaho wareeraa, markaasaan ku ordaa madaxdeyda si aan gacan u helo. Waxaana iga maqan talo cusub keenida iyo arrin curinta. 4, shaqadeyda waan aqaanaa. Haddii la isiiyo awaamiir xadaysan, waan xallin karaa mushkilooyinka iga hor imaanaya.
Shan, waan aqaanaa shaqadeyda iyo shaqooyinka kale ee maamulka iyo xiriirka ka dhexeeya. Haddii mushkilo cusub ay soo baxdana, waan garan karaa dariiqada lagu xalin karo oo saaxiibaday waxay ii soo doontaan waano iyo talooyin markay dhibaato ka hor timaado. Labaad, nooca shaqada. Kow, shaqada waxaan u fuliyaa si dhib leh, marar badanna waa la igu soo celiyaa si aan u saxo. Madaxdeyduna waxay aad u hubsadaan shaqadeyda si ay u saxaan. Labo, waan xoolo moogahay, waxaana u baahanahay in aan hadba la i baraarujiyo. Waan xogo moogahay, waxaan u baahanahay in hadba la i baraarujiyo. Saddex, inta badan shaqadeydu way fiican tahay, laakiin marar baan iska dhaafaa arrimaha muhiimka ah, markaasay ka dhashaan gefaf fool xun, waxaana isku dayaa inaan iska saxo ceebtaas. Afar, waxaan ku faanaa jagadeyda iyo shaqada aan qabto, gefafkayguna waa yar yihiin, laakiin waxaa ii dhaama tallaabooyinka horukaca ah. Waxaa ii dhiman tallaabooyinka horukaca ah. Shan, ma badna guddoomiyahaygu shaqadeyda hubiyo. Inta guddoomiyahayga shaqadeyda hubiyo ee wuxuu ku kalsoon yahay kartideyda waxqabadkayga ah, waxaana ka warqabaa inay gafafkaygu aad u yar yihiin. Saddexaad, xiddiga shaqada. Kow, waan gacan culusahay, waana igu dhib in aan shaqada waqtigeedii dhammeeyo oo aan hadba waxaa la i warsadaa goormaad shaqada dhammaynaysaa. Labo, waxaa jiro waqtiyo badan oo aan gaari karin heerkii la iga rabay, waxqabadkayguna aad buu u yaryahay, mana habeeyo waqtigayga. Saddex, waxaan ku dhammaystiraa shaqada heerkii caadiga ahaa ee la iga rabay, ismana dhibo, waxaan gutaa waajibka, waxna kuma daro. Afar, shaqada aan fuliyaa way ka badan tahay intii waajibka igu ahayd. Intaa ka badan baan qaban lahaa, laakiin marar badan kuma kalsooni go'aanadeyda. Shan, wuu yiraahdaa guddoomiyahayga waxaad qabatay shaqo laba nin, aniguna waan ku farxaa, kolkaana waxaa la i warsadaa in aan dad kale caawiyo. Afaraad, shakhsiyadda qofka. Kow, waxaa la arkaa in aan dadka jeclayn heerkii la rabay. Waxaan ahay nin bartiyaqaan ku ah naftiisa, fursadihiisa iyo shakhsiyadiisa, fikradihiisa iyo shakhsiyadiisaba. Labo, waxaan ahay in xishood badan. Waxaan kala kulmaa dhibaato sidaan u kasbi lahaa saaxiibo. Markay dadku aad ii baran waayana ii jeclaadaan, laakiin way adag tahay sida aad iga bartaan. Sida aad iigu bartaan. Dad badan waxay ii qabaan inaan ahay nin qalafsan. Saddex, xaaladeydu way fiican tahay, waanan ku farxaa in la i weydiisto inaan caawiyo dadka kale, laakiin anigu ma bilaabo ee iyaga kaalmo u baahan oo aan ka sugaa in ay warsadaan. Waanan nin xaqdhowr badan, dhaliisha la igu soo jeediyana waan qaataa. Afar, anigu waxaan ahay ninka labaad. Anigu waxaan ninka labaad. Way i jecel yihiin dadka, laakiin nin kale ayay iga sii jecel yihiin. Shakhsiyadeyda way wacan tahay, Dadka waan tixgeliyaa, dhaliishana waan jeclahay, gaar ahaan hadday iga kaalmeynayso xagga waxqabadkayga. 5, dadku waxay ii yaqaanaan in aan hogaamiye ahay. Aad baan u sameeyaa oo waxaan keenaa fikrado cusub, waana arki kartaa gafafkayga oo waxaan jeclahay in aan kaalmeeyo dadka u baahan kaalmadayda. Shanaad, okay, ka warqabidda socodka shaqada. Waxaan ahay nin wareeg badan, fadhiga xafiiska uma badni. Inta badan waqtigeyga ahna waxaan ku dhumiyaa sheeko iyo baashaal. 2, waxaan qirsanahay inaan goobta shaqada fariisan. Waxaan isku shuqliyaa arrimo ka baxsan shaqadayda. Waqtigeyga ma nidaamsana, shaqadana sidii loo rabay uma fuliyo. 3, shaqada marar waan ku daahaa, waxaana ka maqnaadaa maalmo, laakiin intaan jago fiican baan u fuliyaa hooshii oo waqtigeyga waxaan ku tabiyaa sheeko macno la'aan ah. Waxaana ku dadaali doonaa in aan iska saxo gafafka i khasaariya. 4, waqti iga ma dhumiyo, xafiiskana kama maqnaado, mushaarkaygana waan u dhigaa shaqadayda. Mushaarkaygana waa u dhignaa shaqadayda. Sidaan waqtiga u qorsheysta ma xuma. Waan argagaxaa haddaan la kulmo dhacdooyin cusub oo ka baxsan howl maalmeedka. Okay, shanaad, shaqadayda waan qorshaystaa maalintii oo dhan, waan shaqaystaa, waana jeclahay shaqadayda. Waxqabadkaygu wuu badan yahay, waxaana ku fikiraa sidaan u horumarin lahaa shaqada. Lixaad, intee la isku haleyn karaa? 1, la iskuma haleyn karo oo wuxuu yiri guddoomiyahayga, waxaa ii sahlan in aan shaqadaada qabto intaan isku kaa haleyn lahaa. 2, sideen u shaqayn karaa anigoo guddoomiyahayga i hortaagan yahay, uu fiirinayo sidaan wax u qabanayo? Ilaahay baa igu og in aan dadaalayo, waxaase i wareeriyey in aan mar kasta isweydiiyo in aan raacay awaamiirtii iyo inaan fuliyey hooshii waqtigii la rabay. 3, guddoomiyahaygu mar kasta hubiya shaqadayda si uu u ogaado in aan sidii la rabay u qabtay iyo in kale. Haddii aqoontaydu korodho, waan roonaan doonaa, waxaana aqaanaa ceebahayga. 4, waxaan u fuliyaa howlahayga sida nidaamka u farayo guddoomiyahayga. Wuxuu igu kalsoon yahay, shaqadaydana aad uma koontaroolo haddaanu jirin arrin si gaar ah loo danaynayo. 5, ma halmaam badni, haddaan mar gafo mar kale kuma noqdo. Guddoomiyahayguna markuu howl ii xil saaro wuu og yahay in aan siduu rabo iyo waqtiga uu rabo u fulinayo. Toddobaad, talo curinta. 1, ma dhaqaaqo ilaa qof kale ii sheego waxaan qabto. 2, waxaan ahay nin dhaqaaq yar, mana codsado talo iyo tilmaam. Haddaan shaqadaydu rotiin joogto ah tahayna, waxaan jeclahay inaan fuliyo wixii la ii xilsaaro oo keliya. 3, waan heli karaa in aan talo soo jeediyo, laakiin qoraal kuma soo jeediyo oo waxaan ka baqaa in ay talo xun noqoto. Waxaase dhacda in rag kale talooyinkayga soo jeediyaan qoraal ahaan, lagana abaalmariyo. 4, waxaa ii suurtoobi kara inaan hawsha keligay iska bilaabo. Waxaan soo jeedinayaa dariiqooyin cusub oo shaqada lagu fulin karo amaba kuwii hore lagu hagaajin karo.
Shan, anigaa howsha iska bilaaba. Haddaan talo soo jeedinayo, waxaan ku xoojiyaa caddaynta iyo xujooyin lagu qanci karo. Haddaan fikrad fiican helo, ma jecli inaan dhumiyo. Sideedaad, u jajabnaanta shaqada. Kow, waxaan ahay nin qalafsan, waxaana ku dheganahay dariiqooyinkii aan aqiinay ee hore, beddelkeeduna waa i dhibayaa. Labo, diyaar baan u ahay wax beddelidda haddii aan la kulmo qof igu qanciya in beddelka wuxuu ku ool yahay. Markasta waa la murmaa guddoomiyahayga markuu damco in uu wax ka beddelo shaqada. Saddex, ma diidani wax ka beddelidda, laakiin waxaan la kulmaa dhibaato xagga barashada hababka cusub, waxaana u maleynayaa inaan dhaqso ula qabsanaynin dariiqooyinka cusub, inkastoo aan isku dayo. Afar, xiiso weyn baan u hayaa dariiqooyinka cusub iyo isbeddelada la socda, dhaqsana waan u qabsanayaa. Shan, ma jecli isbeddelka, laakiin waan raadiyaa, waxaana baaraa habab cusub oo shaqada lagu horumariyo, waxaana ka helaa fikradaha ku saabsan horumarinta iyo cosobsiga, dhaqsana waan u bartaa waajibaadka cusub, waxaana leeyahay maskax furan. Sagaal, bilicsanaanta xafiiska iyo naftaada. Kow, waxaan arkaa inaan dhar fiican qabin, waxaanse isku qabaa inaan nin caadi ahay xagga labiska. Xagga xafiiska iskuma habeyn karo warqadaha filiqsan, laakiin shaqo iiguma baaqato oo warqaddaan doono waan heli karaa. Cidda kale se gal kuma buuxin karto haddaan xafiiskayga ka maqanahay. Labo, wax kasta waan iskaga labistaa, waxaanse jeclahay dharka isboortiga. Meesha aan shaqeeyana ma ahan meel meesha aan ka shaqeeyana meel bilicsan oo nidaamsan, laakiin bishiiba mar baan nidaamiyaa. Saddex, labiskaygu waa iska caadi, hase yeeshee kuma dadaalo nadaafadda jirka sida cidiyaha, timaha, shaarubaha iyo wixii la mid ah. Xafiiskaygu waa nidaamsan yahay, sida galalka warqadaha iyo qalabka kale. Si fiican baan u dhigaa mar kasta meeshiisa. Afar, waxaan dadaal dheeraad ah siinayaa muuqaalkayga. Xafiiskayga waa nidaamsan yahay, wax kasta meesha uu yaalana waan aqaanaa. Shan, waan qorsheeyaa sidaan u ratibi lahaa xafiiskayga, waxaana ku tabiyaa waqti ku filan kala ratibada alaabta xafiisku oo wax kasta waan dhigaa meeshii loogu talagalay, waxaana ku dadaalaa inaan muuqaal bilicsan leeyahay. Tobanaad, ka warqabidda maamulka shaqada qeybaha kale. Kow, dirqi baan ku gutaa waajibaadkayga, howlaha dadka kalena ma daneeyo. Labo, maamulka hay'adaha aan ka shaqeeyo qeyb baan fikrad ka haysan ayaa jira, laakiin qaar baan ka aqaan. Saddex, waan aqaan shaqadeyda iyo shaqada waxyaabaha kale, waxaase iga dhiman in aan fikrad guud ka barto shaqada iyo xilalka hay'adaha gebi ahaanba. Afar, waan aqaan shaqadeyda iyo xilka waaxda aan ka shaqeeyo iyo kaalinta ay kaga jirto shaqadayda shaqada hay'adda ee guud. Waxaase ila gudboon in aan howlaha waxyaalaha kale wax ka barto, sida waaxda xisaabaadka, waaxda iibka iyo wixii la mid ah. Shan, waxaan xog ogaal u ahay shaqada xafiiskayga iyo shaqooyinka xiriirka la leh. Waqti badan baan ku tabiyaa sidaan ugu baaraandegi lahaa shaqada hay'adda aan ka shaqeeyo iyo ragga hogaamiya xilalkooda. Markay aqoontaydu korodhaba, Waxaa fiicnaada waxqabadkayga, hay'adduna aad bay ugu faa'iidaa. Qaybta labaad, tijaabi kartidaada howl fulinta. Ninka madaxda ka ah ka hoos shaqeeya ayaa ogaan og ceebtiisa. Waxay arkaan gafafka uu qarinayo madaxdiisa iyo saaxiibadiisa, kuna sixi maayaan, laakiin waxaad ka garanaysaa siday kuula dhaqmaan. Mar haddaad dhug leedahay, waxaad fahmi kartaa dhaliisha ay kuu soo jeedinayaan iyagoo kuu caddayn. Marka waa inaad isa saxdid intaan cid kale ku saxin ama aanay soo ifbixin ceebahaaga. Halkan waxaa lagu soo hordhigayaa 20 su'aalood oo kugu caawinaya sidaad isu sixi lahayd ama ceebahaaga aad ku hortagi lahayd. Markaa si daacad ah ugu jawaab naftaada, hana dhigin. Su'aaluhu waxay ku saabsan yihiin naqtiin ku xasuusinaya sidaad ugu camalfashid mabaadi'dii kitaabkan lagugu soo sheegay. Su'aal kasta waxay leedahay saddex jawaabood oo suuragal ah: mid sax ah, mid sax ku dhow iyo mid khalad ah oo ku lid ah shaqada. Jawaabihiina waxaa lagu cadeeyey bogga ku xiga su'aalaha. Okay, su'aalihii. 1, maxaad sameysaa markaad mushkiladu kaa hortimaado xagga maamulka? Okay, ba, waan u sharaxaa saraakiisha, kadibna waxaan siiyaa talooyin siday u xalin lahaayeen. Ta, waxaan u sheegaa saraakiisha waajibaadkooda, kadibna waan ku kormeeraa. Ja, mushkiladda ayaan u sharaxaa, waxaana ku geesi geliyaa talooyin inay keenaan, inkastoo go'aanka ugu dambeeya aan anigu ka mas'uul ahay, waana ka qaybgeliyaa go'aanada taabanaya shaqadooda. 2, markaad qof shaqo u xil saarto, sideed ula socotaa? Ba, waxaan qabaa inaan fulinta shaqada anigu mas'uul ka ahay, kamana filo qofkan shaqada u dhiibay inuu hadba i warsado siduu wax u qaban lahaa. Waxaana isku dayaa in aan u tababaro siduu isugu kalsoonaan lahaa shaqada uu fulin lahaa. Ta, kuma sameeyo kormeer joogto ah, maxaa yeelay waxaan rabaa in ay kordhiyaan kartidooda iyo waxqabadkooda. Waxaan kala socdaa sheedda keli ah, waxaana u jeediyaa su'aalo hogaaminta jawaabaha saxiixa ah. Ja, saraakiishaydu maba gafaan, maxaa yeelay markaan shaqo u dhiibo si toos ah ayaan ula socdaa oo waan kor taaganahay. 3, maxaad sameysaa markuu gafo nin saraakiisha ka mid ah? Ba, waxaan u jeediyaa canaan aanu hilmaamin. Anigu waxaan ahay nin qalafsan, ra'yigeygana si cad ayaan u muujiyaa meel kasta iyo qof kasta oo aan la joogo. Ta, shaqada lagu gafo aad baan uga caroodaa, hase yeeshee waan isceliyaa haddii aanu gafku soo noqon, oo waan isku dayaa in aan baro saraakiisha siday isaga saxaan gafafka. Ja, waxaa ka mid ah shaqadeyda in aan baaro sababaha gafka keenay. Waxaa laga yaabaa in aan tababarka sax ahayn amaba aan loo sheegin sida shaqada loo fulinayo, ama sarkaalku shaqada u qalmin. 4, maxaad ku abaalmarisaa sarkaalka shaqada si fiican u guta? Ba, mar haddii uu shaqadii gutay, wuxuu Bislaystay mushaarkiisii oo abaalgud kale xaq uma lahan. Ta. Waxaan u sheegaa sarkaalka in uu si fiican ugu soo baxay xilkiisii. Waxaan gaarsiiyaa dhammaan saraakiisha kale si ay ugu daydaan. Ja. Waxaan u jeediyaa ammaan iyo bogaadin. 5. Howsha waxaa fuliya saraakiisha kula shaqeysa, sideed ula macaamilotaa? Ba. Kuma kalifo waxaanay qaban karaynin. Waxaan tixgeliyaa dhibaatooyinkooda oo shaqadaydu waa in aan dadka hogaamiyo ee ma ahan in aan dadka gadaal ka kaxeeyo. Ta. Waxaan isku dayaa inaan si cadaalada ula dhaqmo, laakiin waa intay shaqadaydu socoto, gar iyo gardaraba, maxaa yeelay waxaan ku qasbanahay in ay fusho shaqada la ii xilsaaray. Ja. Waxaan jagada ku gaaray kartideyda, uma ana raaxeeyo nafteyda. Saraakiisha ila shaqeysana waxaan ku kalifaa sideeda oo kale in ay ila shaqeeyaan. Waxaan raacsanahay fikradda ah waxaan u huraa nolosha ninka istaahila. 6. Sidee u qorsheysaa shaqada? Ba. Waqti uma hayo qorsheynta oo hadba shaqada maalinta iga hortaalla baan fuliyaa, umana aaba yeelo habeynta shaqada. Waxaa ii daran shaqada inay shaqada fusho. Ta. Shaqadaydu way qorsheysan tahay, waxayna u habaysan tahay. Haddii aanay jirin arrimo degdeg ah, waxaan ku dadaalaa inaan habeeyo shaqada saraakiisha ila shaqeysa. Ja. Habeynta fiican waxay kaa badbaadinaysaa arrimaha kediska ah. Waxaan si fiican u nidaamiyaa shaqadeyda iyo tan dadka ila shaqeeya. Inkastoo arrinku adag yahay, waan istaahilaa in la isku dhibo. Okay, 7. Markay dhacdooyinka daran lasoo gudboonaadaan hay'adda, sidee baad ula socodsiisaa shaqaalaha? Ba. Waxaan u sheegaa saraakiisha arrimaha taabanaya shaqadooda. Ta. Waxaan qabaa in ogaan la'aanta arrimaha waxba iga yeelin, loomana baahna in aan la socodsiiyo mar haddii aanay door ku lahayn waxqabadka arrinta oo aniga mas'uul ah oo xilka isaaran yahay. Ja. Wax allaala wixii hay'addu ku soo kordha oo aan qarsoodi ahayn waxaan la socodsiiyaa saraakiisha si ay ula socdaan hay'adooda iyo siyaasadda ay ku socoto. 8. Haddii la is afgaranwaa dhex maro shaqaalaha iyo shaqaale hay'ad, maxaad fashaa? Ba. Waxba kuma darsado oo ha isku tashado isaga. Ta. Waan difaacaa shaqaalahayga, cid ku xadgudubta ma ogolaado. Waan u hiiliyaa haddii aanay gardarnayn, laakiin marne gardaro gacan kuma siiyo. Ja. Waan difaacaa hay'adda iyo shaqaalaha, haddii ay qalloocan yihiinna aniga ayaa la iga rabaa inaan toosiyo. Sideed saraakiishaada u tababartaa? Ba. Waxaan ku tabiyaa waqti badan sidaan u tababaran karo uguna sii qaado saraakiishayda. Ta. Run ahaan waxaan isku dayaa inaan barbaariyo shaqaalahayga. Waxaa jira sidee saraakiishaada u tababartaa? Aan soo bilaabo, 9 waaye. Waxaan ku tabiyaa waqti badan si aan u tababaro korna ugu sii qaado saraakiishayda. Ja. Run ahaan waxaan isku dayaa in aan barbaariyo shaqaalahayga. Waxaase jira in howlo badan la iga sugayo. Haddii ay yihiin dad garaad fiican, iyagaa iska garanaya in ay iskooda wax u qabsadaan oo aqoontooda kor u qaadi kara. Ja. Waxaan tusaa siday u fuli lahaayeen waajibaadkooda. Haddii ay u baahdaan tababar dheeraad ahna, waxaan ku aadiyaa waqtiyada nasashadooda si aan waqti ugu khasaarin hay'adda. 10. Maxaad Ka qabataa mushaakilooyinka shaqaalaha kuula yimaadaan? Ba. Yaa iiga raaxeeya mashaakilka shaqaalaha iyo codsigooda isdaba joogga ah? Waxaan qaati ka joogaa dhibaatooyinka gaarka ah ee iila yimaadaan camal maalinkoda. Ta. Haddii qof xaq u yeesho gunno, waxaan ku dadaalaa inuu helo. Wixii dacwooyin ah ee ii yimaadana wax baan ka qabtaa, laakiin ma geesi geliyo dalacaadda iyo tababarada, maxaa yeelay haddii aan tababaro waxaan ka baqayaa in ay ilbaxaan oo iga tagaan. Ja. Waxaa igu waajib ah inaan dhaqso wax ugu qabto codsiyada dalacaadaha, bedelidda iyo gunnooyinka shaqaalaha, maxaa yeelay waxaa ka mid ah shaqadayda dhageysiga iyo wax ka qabadka mushaaraadka shaqaalaha. 11. Maxaa u kala eexataa shaqaalahayga? Ma u kala eexataa shaqaalahaaga aan dhihi rabee. Ba. Waxaa mid ka mid ah shaqadayda in aan ka dhigo shaqaalahayga koox nidaamsan, taasina waxay keenaysaa in aan u simo fursadooyinka aan qaarkooda la safan. Eexdu way dhibaysaa hay'adda shaqaalaha, waxay qalbi jabinaysaa. Ta. Waan jeclahay inaan shaqaalahayga sidii hal koox ah u wada shaqeeyaan, waxaase jira hal qof amaba labo si gaar ah iila shaqeeya, mana filayo in ay shaqaalaha kale u baraarugaan. Ja. Waxaa maamulka igu gargaara labo sarkaal oo caqligooda bisil yahay, intooda kale uma bisla shaqada, markaa uma aaba yeelo iyaga. 12. Ma tixgelisaa xiriirka aadmiga? Ba. Ima saameeyaan waxyaalaha ay ku sheegaan xiriirka aadmiga iyo sheekooyinka ku saabsan ee waxaan xoogga saaraa wax soo saaridda. Ta. Waan ogahay in xiriirka aadmiga ay muhiim yahay, laakiin kuma tabiyo waqti badan danaha dadka. Waxaan jeclahay inaan xoogga saaro xagga teknikada iyo horumarinta shaqada. Ja. Waxaan qabaa in shaqadaydu tahay in aan la socdo, toosiyo, isku dabarido shaqada dadka kale ay qabtaan, waana taas waajibaadka asaasiga ah ee laga rabo maamulaha fuliyaha ah, waxaana lagu gudan karaa xilka daryeelidda aadmiga. 13. Maxaad u qabataa dadka kula shaqeeya? Ba. Waxaa ila shaqeeya dad fiican oo hufan, laakiin ceebtaydu waa inaan ka hadlin danahooda. Ta. Waan ku faanaa dadka aan madaxda u ahay oo waa rag aad u fiican, waajibka hay'adduna waa in la qadariyaa, aniguna waan la socodsiiyaa xaalkooda madaxda markaan fursad u helaba. Ja. Annagu waxaan nahay dad shaqo isugu yimid oo waxaan u shaqaynaa in aan lacag qaadano. Waxyaalahan kale ee aad ka sheekeynaysa sida koox isku mid ah, dad fiican iyo wixii la mid ah waxba kama jiraan. 14. Madaxdaadu ma ku tixgelisaa? Ba. Madaxdaydu ma tixgeliso hadalkayga, ra'yigaygana ima weydiiyaan, oo waxaa la moodaa waaxda aan madaxda u ahay in aan ka tirsanaynba hay'adda. Ta. Waan saameeyaa madaxdayda iyo saaxiibadayduba. Waan saameeyaa madaxdayda iyo saaxiibadayduba. Haddii aan shaqo fiican qabanno, waxaa nala siiyaa waxaan u baahanahay anagoon warsan. Ja. Waxaan qabaa in ay ka mid tahay shaqadayda in aan u helo waaxda aan madaxda u ahay iyo qalabka ugu wanaagsan, madaxda sarena.
Way tixgeliyaan ra'yigayga, waanan uga faa'iideeyaa saraakiisha ila shaqeeya. 15. Ma siisaa saraakiisha kula shaqeeya awood ay ku fuliyaan shaqada? Ba. Ninka shaqada fuliya waa inuu helo awood iyo qalab uu ku fuliyo howlaha, aniguna waan siiyaa awooddaas markaan qof u xilsaaro hawl. Haddiise qofku gafo, anigay ceebtii igu dhacaysaa, markaa waa inaan saxo gafafka saraakiisha ila shaqeeya. Ba. Awoodda aan u wakiisho qof ila shaqeeya waxay ku xiran tahay hadba nooca shaqada. Haddii arrinku aad u muhiim yahayna cidna uma wakiisho. Ja. Waxaan ahay madax, sarkaalka ila shaqeeyana waa inuu fuliyo shaqada dariiqada aan u rabo, waanan ku kormeerayaa. 16. Ma tixgelisaa talooyinka shaqaalahaaga kuu soo jeediyaan? Ba. Waan ku geesigeliyaa shaqaalahayga in ay talooyin soo jeediyaan, inkastoo badankoodu aanan faa'iido lahayn, laakiin waan ku xaq dhowraa. Ta. Waxaan mushaarada ku qaataa inaan keeno fikrad wax ku ool ah oo waqti uma hayo inaan dhageysto fikrado aan qiimo lahayn. Ta. Talooyinka ay keenaan saraakiisha aad baan u qadariyaa, hadday fiican yihiinna waan qaataa, haddii aanay munaasab ahayn waan u sharaxaa sababta loo qaadan waayey. 17. Sideed isugu xirtaa shaqaalaha aad madaxda u tahay iyo maamulka sare? Ba. Waaxda aan madaxda u ahay ammaanteeda iyo dhaliisheedaba anigaa u xil saaran, markaa kama gabado mas'uuliyadda oo wixii gafaf ah ee dhacana cid kale uma tiiriyo ee aniga dhabarkayga u dhigta sida aan u rabo iyo wanaagga la iigu yimaado in aan cid kale loo tiirin. Ta. Waan abaalmariyaa qofka markuu muteysto, laakiin kuma xeel dheeraado ammaantiisa. Waxaan ku xiranahay ra'yiga maamulka sare. Ja. Marka qof shaqo fiican qabto waan la socodsiiyaa maamulka sare. 18. Sidee isku waafajisaa howlaha xafiiska iyo danaha shaqaalaha? Ba. Dadaalkaygu waxaan u badiyaa xagga shaqada iyo danaha xafiiska, laakiin shaqaalaha xil weyn iskama saaro. Ta. Waqtigeyga badankiisa waxaa qaata shaqada xafiiska ilaa aan waqti u waayo danaha dadka aan madaxda u ahay. Ja. Shaqadaydu aasaaska ah waa hogaaminta dadka, markaa ma gacan bidixayn karo shaqadayda ee si feejignaan ah baan isaga xilsaaraa. 19. Sidee kuula shaqeeyaan shaqaalahaagu? Ba. Shaqaalahaygu way ogyihiin in ay iyagu ku halayn fulinta shaqada, waxaanay u fuliyaan si heer sare ah. Ta. Way i hoojiyaan shaqaalahayga marar badan. Kuma guuleysto in aan ku qanciyo ahmiyadda shaqada iyo fulinteeda. Ja. Kooxda saraakiisha ah ee aan madaxda u ahay waa dad aan xilkas ahayn, waxna lagu ammaani karaynin, waxaanan kala kulmaa dhibaato la shaqayntooda. 20. Shirar ma u qabataa? Okay. Shirar ma u qabataa shaqaalahaaga? Ba. Waqti uma hayo in aan fadhiyo u qabto dadka aan madaxda u ahay. Haddii aanay wax weyni dhacaanna waxaan kula socodsiiyaa wareegto. Ta. Waxaan u qabtaa fadhiyo markay lama huraan tahay, waxaase ka xumahay in aan badankooda ka baxaan mowduuca laga hadlayo. Ja. Anigaa u xil saaran in aan la socodsiiyo shaqaalahayga wixii dhacdooyin oo soo cusboonaadana, oo waxaan u habeeyaa fadhiga looga doodo arrimaha soo Diriraya. Waxaan u sameeyaa barnaamij iyo ajande fadhi kasta. Halkan waxaad ka helaysaa jawaabihii 20-ka su'aalood kasta. Waxay u leedahay saddex jawaabood oo suuragal ah, mid baana sax ah, midna way kusoo xigtaa, tan saddexaadna iyadu waa qalad, waana gef kasoo horjeeda shaqada. Markaa jawaabta saxda ah waxaan siiyey 5 dhibcood. Midda iska Markaa jawaabta saxda ah waxaan siiyey 5 dhibcood, midda iska roona 3 dhibcood, midda gefka ahna 0. Waana kuwan ee iska sax si aad u ogaatid ninka aad tahay. Jawaabaha su'aalaha 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa iyo 20. Su-aasha koowaad darajadeedu waa 5, waana jawaabta G. Ba'na waa 3 darajo. Su-aasha labaad jawaabta saxda ah waa T, tan saddexda dhibcoodna waa J, B na 0 ay keentay. Su-aasha saddexaad jawaabta saxda ah oo shanta darajo ah waa J, tan saddexda dhibcoodna waa T, ba ayaa 0 ah. Su-aasha afraad T 5 dhibcood, ja aan ku dhicin maya, Soomaaliya ku wadina, ta 5 dhibcood, jana 3 darajo, ba'na 0. Su-aasha shanaad ba 5 dhibcood, ta ta'na waa 3 dhibcood, jana waa 0. Okay, su-aasha lixaad ja 5 dhibic, ba'na 3. May. Su-aasha lixaad ja ayaa 5 dhibcood eh, ta'na 3 dhibcood, ba'na 0. 7. Okay, ja'da 5 dhibcood eh, ba'dana 3 dhibcood. Okay, sideedaadna ja'da 5 dhibcood eh, ta'dana 3 dhibcood. Su-aasha sagaalaad ba'da a 5 dhibcood eh, ta'dana 3 dhibcood, kuwa kale eber eber waay. Okay, tobanaadna ja'da 5 dhibcood eh, ta'dana 3 dhibcood. Su-aasha 11aadna ba'da 5 dhibcood eh, ta'dana 3 dhibcood. Su-aasha 12aadna ja'daas 5 dhibcood eh, ta'dana 3 dhibcood. Su-aasha 13aadna ta'daa 5 dhibcood eh, ba'dana 3 dhibcood. Su-aasha 14aadna ja'daa 5 dhibcoodna, ta'dana 3 dhibcood. 15aadna ba'da 5 dhibcoodne, ta'dana 3 dhibcood. 16aadna ja'daa 5 dhibcoodne, ba'daa 3 dhibcood eh. 17aadna ja'daa 5 dhibcood leh, ta'daa 3 dhibcood eh. Su-aasha 18aadna ja'daa 5 dhibcoodna, ta'dana 3 dhibcood waay. Su-aasha 19aadna ba'da 5 dhibcood eh, ta'dana 3 dhibco waay. Su-aasha 20aadna ja'da 5 dhibic eh, ta'dana 3 dhibco waay. Halkaasuu kitaabkii ku dhammaaday maanta oo ah 28-da bisha afraad 1984-kii. Allaha ku anfaco akhristayaasha, anna aan kusii daro dhegeystayaasha. Sidoo kale anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuurna, taariikhdu maanta waa 14-ka bisha sideedaad 2024-ka, 40 sano iyo 4 bilood ku dhowaada laga joogaa buuggan markii uu tarjumaaga uu tarjumay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhdu sidaan hore u sheegay waa 14-ka bisha sideedaad 2024-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sorry, sorry, waa inaan u duceeyaa tarjumaaga buugga, qoraaga buugga, maadaama uu gaal yahay. Ilaaha iga naxariis badan, wixii aakhiradiisa uu ka helo ayuu leeyahay. Runtaa fiican, hadduu noolaan lahay naxariis Ilaah ugu duceyn lahayna. Saas darteeda Ilaahayga annaga nooga naxariis badnaa ayaaba diiday gaal dhintay in loo duceeyo. Nabi Maxamed hooyadiisa duco loo diidee.
Waxay kasoo haray intay joogaan, laakiin wax fiican oo qabtay, runtaa fiican. Marka ducadaas Ilaah iga mamnuucay. Marka laga soo gudbo, laakiin tarjumaaga buugga Cabdiraxmaan Xuseen Samatar, tarjumadii iyo soo koobidii uu ku sameeyey, kheyr Ilaah ka siiyo, Ilaahana u naxariisto, jannana Ilaah ugu bedelo. Maktabad buuggan soo nooleysay oo dib u daabacday, Hillpress, iyadana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Ilaaha idinkugu daro. Buug manfac leh oo dhumi lahaa ayaa dib usoo nooleyseen, marka idinkana aad aad u mahadsantihiin. Qofkan waxaa la yiri "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah", qofkaan dadka u mahadcelin Ilaah u mahadceliyo, inuu xadiis yahaan u malaynaa. Marka intaas ayaan ka iloobay, aan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.